Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Runtii iyadoo warkayaga uu cadcad yahay una siman yihiin oo aan lagu kala sarraynin ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga fogaanayo dulmi laguna baraahsanayo xaq, si guud ummadda waxaanu nidhi qolo waluba qolada ay xigto ha isugu mataanaysnaadeen, ha isugu xiraadeen, awooddooda meel ha isugu geeyeen. Midda guudna hadde waa middii Soomaalinimo oo wiil iyo adeerkii iyo abtigii loo wada ahaa oo dadku lagu tilmaami karo Soomaaliyeed isku nool inay yihiin, sina aysan u kala baxayn. Abgaal iyo Habargidir ayaa ka mid ahaa, Reer Isxaaq ayaa ka mid ahaa, reer Koonfureed ayaa ka mid ahaa, reer Puntlanti ayaa ka mid ahaa. Qolo walbaba waxaa yidhi qolada kale ha isku mataanayso hana isku xirmato, waayo haantu salkay ka unkantaa marba dadka isu dhow inay isku xirtaan. Balse dadku haddana waxa ay kala leeyihiin kala degaan ay gogoshu u taallo, ay derintu u taallo, ay dhambacadu u taallo. Waana midda dhabtii keenta sababta qoryaha, caanaha, maxogga, alaabta waxa la quuto magaalada laga quuto dadka keena weeye. Isla markaasna dadkaasi waxayba ku sigteen xagga Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, dadka isu dhow ee deriska ah inay xataa isdhexlaan lagu sigtay. Magaalada Xamar waa caasimaddii ummadda oo dhan ka dhaxaysa. Guryo waa laga iibsan karaa, waa la degi karaa, taas Soomaali oo dhan ayaa iska wada leh markay wejigaa tahay. Hase yeeshee deegaanka sidaasay ayagu ugu sultanaayaan, waayo dhulka ayaka ayaa deggan oo derintoodu u taallaa. Reer Laascaanood Laascaanood bay deggan yihiin iyo dhulalkooda. Reer Isxaaq dhulalkooday deggan yihiin. Reer Galmudug Dhuusamareeb, Cadaado, Guriceel, Gaalkacyo darafa, waxyaaba saasa nin walbaba meesha uu deggan yahay ee gogoshiisu taallo ayaa u calaamadsan. Laakiin caasimadda waxa weeye dadka keena qoryaha iyo waxaas iyo maxogga iyo caanaha Dadkaa weeye dadka la yidhaahdaa waa kuwa magaalada amarkeeda laga qaadanayo. Midda guud ee Soomaalinimona haddee Soomaaliya oo dhan baa u garatay, taasna dariiqeeday leedahay. Waxaa soo raaca marka oo haddana asal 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 dhaba ah reer Banaadiriga, dadka cadcad waa dadka Xamar boqolaal kun oo sano salka ku hayay ee degganaa. Waxaan arrintaa u sheegayaa oo u caddaynayaa caddaaladda inaan laga tegin, inaan la iscaburin, in labadii walaalo ahaa ee isku dilay wixii aabbahood haddana nebi u ahaa ay isku dileen, Haabiil iyo Qaabiil. Wixii la gooyo oo Ilaahay gartay iyo nidaamka in la ilaaliyaahay way fiican tahay, walaalnimadana waa meesheeda oo waa la iska warqabayaa, laakiin nin walba waa gurigiisa. Qaylada aad qaylinaysaan oo isqabqabsanaysaan ayaana igu kallifay inaan sidaa wax u wada bayaabiyo. Ammaanna waxaan u soo jeedinayaa Cabdulaahi Balwaan iyo Daahir Calasow oo isu garramay oo kala gar qaatay, oo runtii tii aan ka rabay, tii aan jeclaa, tii wanaagsanayd labaduba ay ku hadleen. Hadalka xuni waxbuu baabi'iyaa, ma wanaagsana, ma fiicna. Allaahu tayibun walaa yaxubbu ilaa tayiban. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahaynna ma uu rabo. Waxaan sheegayaa oo caddaynayaa nin kasta oo hadlaaya oo dadka wariyayaasha ah mar walbaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la isu soo jiido, wax wanaagsan, wax isku xiraaya, waxa midaynaya ha laga hadlo. Hase yeeshee dadaan laga gabanaynin, laga leexanaynin waa maamulka, ama ha ahaadan hogaamiyeyaalka maamullada ah ama ha ahaado madaxda dowladda dhexe, hadduu yahay madaxweynaha, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, hadduu khaldan yahay ka joogsaa la leeyahay. Waayo waa halis, halis weeye. Ummadda Soomaaliyeedna inay halis gasho ma doonayno, ma rabno. Waxaan caddaynayaa in aan loo baahnayn wax khilaafa magaalada Xamar inuu ka dhex dhaco oo si wax magarata ah xaqad cagaaran loo kala suubiyo. Waa doqonnimo, waa garasho yari, waa fikrad yari. Wixii horay laysugu dagaalayna doqonnimay ahaayeen, caqli yari bay ahaayeen, fikrad yari bay ahaayeen. 4 bilood iyo 10 casho dagaalkii Xamar ka socday lagama fekerin haybadda iyo karaamada siyaasadeed ee laga rabay in caasimadda muraayadda ummadda Soomaaliyeed laga ilaaliyo xumaanta ayaa loo baahnaa, laakiin in laysku baabi'iyo maya. Wax laysugu faana haddeerna khad cagaarana la samaynayaa ma aha, waa doqonnimo kale.
Yeelaysaan wax waluba nidaam bay leeyihiin. Waa yeel waa kee baa la yidhi, waa annagoon isyeelyeelaynin. Waxa dhabta ah waa la yaqaanaa, ha la ilaaliyo nolosha carruurta, dumarka, magaalada caasimadda oo ummadda sharafteedii iyo karaamadeedii muraayadda adduunkao dhan uu fiirsanayo ay tahay. Waxaasoo dhan ilaaliya. Anigana waa anigii hore u idhi, dadka walaalihiina ee loogu yimid ee deggan ee magaalada caanaha iyo qoryaha iyo makaalka iyo maxogga iyo wax walbaba keenaya, ha la sharfo, ha la dhowro, ha la ilaaliyo, ha la qiimeeyo. Sidaa weeye walaalayaal.